Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Xaaladda dadka ku go'doonsan fatahaadda Beledweyne oo baaq u diray dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhoweed gaaray degmada Doolow gobolka Gedo maamulka Jubbaland.
Maamulka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir oo furay jidadkii roobabka Muqdisho oo xiray.
Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka oo sheegay inay Al-Shabaab xubno sare ka dileen.
Maamulka Jubbaland oo ka warbixiyay deegaanada Jubbaland oo saameyn ay u geystay webiga Jubba ee mara halkaasi.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabay cabashada gaadiidleyda iyo ganacsato ka cabanaysa booliska Soomaaliya.
Kulankii baarlamaanka Puntland oo baaqday iyo wararkii ugu dambeeyay xiisad colaadeed ee ka taagan Garowe.
Laamaha ammaanka maamulka Puntland oo maanta fashiliyey qaraxyo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Garowe caasimadda maamulkaasi.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Militariga Yahuudda oo gudaha u galay isbitaal kale oo ay ku jiraan dhaawacyadii ku waxyeeloobay duqeymaha aan loo meeldayn ee ka soconaya marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Hiiraaweyn. Waa Isniin, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Markana kusoo dhawaado qodobadaasi weliba qaar kale, Cabdimajiid Isxaaq iyo Yaasiin Macalin Cali ayaa warkan wadajir usoo jeedin doona.
Aynu ku bilownay sidaad kusoo maqasheen hordhaca warkeena, xaaladda dadka ku go'doonsan fatahaadda uu sameeyey webiga mara Beledweyne oo baaq u diray dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhexmara Beledweyne, kadib fatahaadda uu ka sameeyey afarta xaafadood ee magaalada. Marka laga soo tago fatahaadda, waxaa jira qoysas ku go'doonsan gudaha magaalada. Halkan waa xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Buulxaable. Waxaa go'doon ku ah qoys danyar ah, kuwaasoo ay duruufaha u saamixi waayeen inay ka baxaan biyaha islamarkaana ay gaaraan deegaanada fogfog. Hooyo Xaliime Maxamed Khaliif oo ah hooyada qoyskan waxay sheegtay in xaalad adag ay soo wajahday qoyskeeda kadib fatahaadii ku dhufatay Beledweyne.
Aniga Xaliime Maxamed Khaliifaa lay dhahaa. 3 beri oo biyaha nahayaa, 3 beri aan banaanka joogaa. Waa ii jeediin rafaadka aan ku noolahay aan ku jiro. Marka ilmahana waa u jeediin. Marka waa rafaadsannahay, waa xakaarsannahay, waa u jeediin. 3 beri oo biyaha ay hayaa, roobna waa nagu da'ay saaki, biyihiina waa kuwaasaa. Ii sheeg biyaha ilaa xali kula 3 waa nahayaa biyaha. Biyaha waa nahayaa, waana ii jeediin xaaladda aan ku noolahay, waa ii jeediin. Marka waa iska rafaadsannahay, ciyaalkana waa ii jeediin.
Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keena waa lagu shukrinaa. Marka maxaan kuu sheegaa, bac ma haysana, waxaan haysana ma lahan. Biyaha iskaga dhex jira, waana isqaadi waay. Banaanka waa bixi waay, way ugu yimideen biyaha. Waxaan ku bixi waay, waaba isqaadi waayba. Yar yarka waa qaadi waay, baabuurna maba labo, gaar dameerna maba labo. Maxaan ku bixiyaan ku qaadaa? Waa marka waxaa waa iska tawakal al. Haa, lacagaa la iska rabaa, qarashna ma haysto, ee ku shaqaysataan ahay, agoonley waa iska ahay. Marka alxamdu alshukri waa i kana anigi. Biyaha xaalkan biyaha laguma jiri karo, waa biyo xoogan waa oo lagu rafaadsan yahay waa oo dadka mari karin waa halkaas oo qabanaa biyaha. Haa, dabaalna wax yaqaana maba labahe. Haa, waa iskaga rafaadsanaya biyaha, waa iskaga dhex jiraa, si Ilaahay ka dhigay noqonay. Wallaahi bilaahi, haddii fasahaad kala imaado oo isqaadi karana waa isqaadi, hadduu sidii haddoo kale iigu yimaadana maba he isqaadi karin. Qarashaa la iska rabaa, anna xoog ku shaqaysataa, agoonleyna waa ahay. Meeshan waxaa waaye jid, waa jid, jid waa gurigiiba hadday biyo maraan jid baqaaraan iska degi.
Waxay sheegtay in 24 carruur ah oo ay dhaleen wiilkeeda iyo gabarteeda, kuwana ay agoon yihiin ee hayso. Waxa ay codsatay in la soo caawiyo maadaama xaalad adag ay wajahayaan qoyskeeda kuna go'doonsan yihiin biyaha dhexdooda.
Wallaahi ilmaha hadda haayo 24 waa yar iyo weyn, 24 waa waaweynka ku jirin yaa dhalaa. Wax anaa dhalay, waxna wiilkaygaa dhalay, waxna waa agooman gabartayda ahaa dhashay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Geesta kalena, inta aynu ka bixin wararka la xiriira fatahaadda Beledweyne, hoos u dhac ayuu sameeyey ayaa laga dareemaya aan idhaahday biyaha ku fatahay magaalada Beledweyne. Maanta waa maalinkii sideedaad ee laga joogo markii Axaddii aynu soo dhaafnay webiga Shabeelle afarta xaafadood ee Beledweyne si isku mid ah uu markaasi biyaha ay u saameeyeen. Dadka deegaanka Beledweyne oo aan la hadalnay meelo kala duwanna ku sugan ayaa soo wariyey in wixii ka dambeeyey xalay biyaha aysan gaarin meel aysan horey u jirin, taas oo markaasi muujinaysa in habeenkii xalay ahayd habeenkii ugu horreysay ee biyaha aysan sare u kac sameyn. Sidoo kalena ma jiro hoos u dhac weyn oo la wada dareemi kara, laakiin xaafadaha qaar ee Beledweyne ayaa laga dareemayaa in biyuhu aysan gaarin meel hor leh. Waxa ay saacidaysaa in xawaari ay ku socdeen ay yareeyaan, sidaasina waxaa markaasi tartiib tartiib ay noqonaysaa in biyuhu hoos ugu dhacaan. Waxay markasta ku xiran tahay roobabka da'a, si gaara kuwa ka da'a deegaanada waqooyi kaga beegan Beledweyne oo webiga Shabeelle uu ka yimaado, kuwaas oo harqin kara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayna goordhaweed waxay ka degeen degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, halkaasi uu ku fatahay webiga Jubba, waxaana ka jira xaalado adag. Waxaa booqashada wafdiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku welinayay xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Jubbaland, si gaara kuwa degmada Doolow. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taga gobolka Gedo, si gaar ah degmadaasi la yidhaahdo Doolow. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo Gado isaguna ka soo jeeda, ayaa sidoo kale ka muuqanaya sawirada ku baahay baraha bulshada ee soo dhaweynta loogu sameynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu tegi doonaa meelaha ugu daran amaba uu tagayba meelaha ugu daran ee fatahaadii ku dhufatay gobolkaasi, si gaar ah degmada Doolow saameynta ay ku yeesheen.
Dhinaca kale, maamulka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa furay wadooyin ku xirmay roobabkii ka da'ay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabduuli Xuseen Tawakal.
Maamulka degmada Dharkeenle gobolka Banaadir uu fulinaya amarkii ka soo baxay duqa magaalada caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta furay wadooyinkii ku xirmay daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkeenle uu hogaaminayo gudoomiyaha amniga degmadaasi ayaa waxa ay maanta ku guuleysteen inay dib u furaan qaar ka mid a wadooyinkii ku xirmay roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Dharkeenley, isagoo markaasi kaga digay dadka markaasi ka faa'iidaysanaya xilli roobaadka, isla markaana bullaacadaha iyo sidoo kaleeto biyaha wasaqda ah kusoo shubaya wadooyinka.
Waxaana sidoo kaleeto guddoomiyaha shaaca uu ka qaaday in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto kuwa ka shaqaynaya amni xumada degmada iyo sidoo kaleeto nadaafad darrada degmada, taas uu sheegay in gacan adag ay ku qaban doonaan.
Maanta waxaan waaxaha degmada Dharkiinley waxaan xalay saakay aan isugu nimin konsolka degmada Dharkiinley, kaasoo aan uga hadlaynay culeysyadii iyo roobabkii iyo dhibaatooyinkii xalay waaxaha degmada Dharkiinley iyo culeysyadii ka dhacay. Waxa aan maaraynay oo aan maanta aan isugu nimin konsolka degmada dhammaanba. Waxaan isugu niminay kulankeenna maanta wuxuu ahaa oo aan maanta isugu niminay biyihii xalay dhacay iyo culeysyadii dhacay in aan xal u helno, sida aad haddaba ujeedaan oo baaladan iyo dariiqmankan iyo culeysyadii iyo biyihii xiraa iyo guryihii ay ku xirmeen. Taas waa howlgal aan maanta aan ka fulinay oo aan ku sifaynaynay culeysyadii iyo caqabadihii xala ka dhashay daadadkii iyo roobabkii, aan xal u helnay waaxda labaad ee xanaano bulsho. Marka maalmaha soo socdana waxaan ku dadaali doonaa, haddii Allah awooda ogolaado, inaan sidaan iyo si lamida culeysyada jira aan ayagana aan dadka bulshada degmada Dharkiinley aan la qaybsano, wixii oon xalkeeda aan leenahay awooddeeda, wixii aan kaleentana aan la adeeg garab aan ay inoogu yihiin maamulka gobolka Banaadir booyo.
Cabdiweli Tawakal oo kasoo warramay Muqdisho waa uu mahadsan yahay. Kulankii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa markaasi baaqday xilli Garowe saansaan colaadeed ay ka taagan tahay. Cabdinajiib Isxaaq oo warka qaybigala ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta oo Axad ahayd ka taagneyd xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada daacad u ah maamulka madaxweyne Deni iyo ciidamo kale oo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Hogaamiyaasha bulshada rayidka ee xaruntoodu ay tahay magaalada Garowe ayaa maanta la hadlay warbaahinta. Waxay ka soo horjeesteen xiisadda dagaal ee ka taagan Garowe iyo abaabulka ay wadaan dhinacyada iska soo horjeedo. Qaar ka mid ah saraakiisha bulshada rayidka oo warbaahinta la hadashay ayaa waxaa eedeyn kulal ay u jeediyeen siyaasiyiinta iska soo horjeeda, waxayna sheegeen in markii horeba aysan bulshada waxweyn aysan usoo kordhin, haddana ay doonayaan in colaad ay huriyaan. Guddoomiyaha dalladda ururka bulshada rayidka ee Puntland, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, ayaa sheegay inay ka dhigan tahay in colaad ay ka dhacdo magaalada Garowe, waxauna sheegay inaysan diyaar u ahayn inay arkaan wixii hore ugu dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe.
Ku baaqaynaa in ciidamada kala duwan laga saaro magaalada caasimadda ah, kuna ekaadaan xeryahooda, sugidda amnigana loo daayo booliska. Waxaan dhinacyada khilaafka siyaasiga ka dhexeeya ugu baaqaynaa in si degdega oo shuruud la'aana ay wadahadal isugu yimaadaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhawaaqa bulshada rayidka ee xaaladda Puntland ay taagan. Waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii ay xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leenahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas.
Waayahay, dhinaca kale maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey deegaanada Jubbaland oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee mara deegaanadaasi. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Muuse Cali Xarow.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka warbixiyay safar isaga iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay ku maqnaayeen dalka Itoobiya iyo weliba xaaladda fatahaadaha Jubbaland ee haatan ka taagan. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland oo ilaa haatan la tacaalayo xaaladda dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadaha webiga Jubba. Madaxweynaha warbaahinta la hadlay ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Intaa waxaan haystay caqabadaha ka dhashay fatahaadaha, taas oo waxaanu indhahayaga ku aragnay way u daran tahay labada magaalo ee Doolow Soomaaliya, Doolow Itoobiya, uun doon iskaga soo raacnay. Ma ahan wax laga sharaxi karo qof maqan, wax loo sharaxi karo qof indhihiisa saaray. Waxaana noola sheegay taariikhiyan inta hadda nool inaan weli la arag biyo noocaan ah. Maantana waxaa qadan ugu sameeyey magaalada Doolow Itoobiya madaxda dowlad deegaanka, wasiiro, Iyo guddoomiyaha gobolka Liibaan iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka Doolow ayagana waxay nala wadaageen khasaaraha ay keeneen fatahaadahan iyo biyahan. Runtii taasoon Ilaahay ku baryayn inuu dadku u cawal celiyo nimco walbaba, dhinacna nimco weeye, dhinacna waa khasaara. Waan soo gudubnay annagoo doon ku nimid, gaadiid saakay haddanayna soo qaadaanna uu kuweli ku xaniban yahay biyaha dhexdooda. Waxaa aad iyo aad annaga reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, buundooyinka kaabayaasha ah.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan, qodobadii gudaha intaan kaga gudubno, intaanan aadin wararkii dibadda, markan waa ciyaarihii.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo dhowr ayaa caawa laga ciyaari doonaa isreebreebka qualificationka ee World Cupka 2026. Aan ku horumaray wiilasha xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey kulanka beri ay ciyaari doonaan. Xidigaha xulkeena qaranka ayaa beri la ciyaari doona saaxiibyaal wadanka ee Uganda kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka lagu soo baxayo. Kulankii koowaad waxay la ciyaareen Algeria, waxaana looga adkaaday 3 gool iyo gool. Ocean Stars looga badiyey. Macalin Rashid waxa uu isbeddel ka sameyn karaa dhinaca shaxaha sida wararku ay tibaaxayaan, wuxuu ciyaari karaa tactical kale sida maanta ciwaanadu ama bogag hore ee wararka sportiska lagu qoray kusoo qorayaan. Dhinaca kale wararka kale ee ciyaaraha haddii aan eego, kulamo dhowr ayaa maanta caawa jiri doona horyaalada aan yiraahdo kulamada isreebreebka koobka adduunka. Xulka England Three Lions ayaa la ciyaari doona xulka North Canadian. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 4 saac 45 daqiiqa. Italy waxay aadi doonaan wadanka Ukraine, kulan xiiso badan. Group C kulan ka tirsan ayay la ciyaari doonaan, halka sidoo kale Czech Republic Moldova ay la ciyaari doonaan. Kulankaasi ayaa noqon doona mid kaloo xiiso badan. Dhinaca kale Faroe Islands iyo Albania 4 saac 45 daqiiqa. Denmark iyo North Ireland ayaa ciyaari doona. Slovakia waxay la ciyaari doonaan wadanka Kazakhstan. Kulanka ugu dambeeya waa San Marino iyo Finland. Africa kulamo ayaa laga ciyaari doonaa dhegeystayaal, waxaana ka mid ah kulamadaasi caawa hal saac ciyaaro ayaa jiri doona oo Africa ka tirsan, waxaana ay noqon doonaan waddamada kale ah Guinea Bissau iyo sidoo kale Djibouti ayaa ciyaari doona. Waa galabta 10 saac ayay soo geli doona. Gambia Ivory Coast hal saac. Group F kulanka ayuu ka tirsan yahay. Liberia iyo sidoo kale Ecuador Guan iyagana waxay ciyaari doonaan caawa hal saac. Kulankii Eritrea iyo Congo ayaa la kansalay oona la istaajiyay xaalad dabcan jirta awgeed. Dhinaca kale Chad iyo sidoo kale Madagascar ayaa ciyaari doona 10-ka habeenimo caawa. Mali iyo sidoo kale Central African Republic ayaa ciyaari doona. Scotland iyo Kenya way ciyaari doonaan. Kulamadaasi ayaa ugu waaweyn. Portugal way ciyaari doonaan, iyagana waxay la ciyaari doonaan wadanka waa dabcan Greeka ay la ciyaari doonaan. Kulamadaasi ayaa ugu waaweynaa. Dib ugu celiya qeybaha ka harsan warka.
Xavi. Cristiano Ronaldo.
Gunaanadkeena haddii aynu eegno, militariga Yahuudda ama Israa'iiliyiinta ayaa gudaha u galay isbitaal kale oo ay ku jiraan dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Taangiyada Israa'iil ayaa u ruqansaday dhanka isbitaalka Indonesian ee waqooyiga Gaza, halkaas oo la sheegay in ku dhawaad 10 qof lagu dilay kadib duqeymaha Israa'iiliyiinta ay saaka geysteen. Wax yar ka hor, agaasimaha isbitaalka Dr. Marwan Al Sultan ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Israa'iil ay markaasi u jiraan dhismaha 20 tilaabo. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in rasaas laga maqlayay agagaarka isbitaalka. Hadalkii ugu dambeeyay ka soo baxay Israa'iil waa militariga Yahuudda ma muujin in taangiyadooda ay ku dhow yihiin isbitaalka Indonesian ee waqooyiga marinka Gaza.
Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa warkeena duhurnimo si wada jira. Duhurnimadan waxaa idinku waramaya Yaasin Cali Axmed iyo sidoo kale Cabdinajiib Isxaaq, iyadoo uu farsameynaya warka saacaddu daqiiqado hawada ku jiray Muuse Cali Xerow. Intaan warkan kiisi ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.